Agaasimaha nabad sugidda dalka Turkiga ee MIT Ibrahim Kalin ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo uu si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wafdiga agaasimaha ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda, iyadoo oo markii dambe laga soo gelbiyey garoonka Aadan Cadde. Socdaalka agaasimaha ayaa daaran iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo ay qayb ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab oo Turkigu si weyn uga taageerayo dowladda Soomaaliya. Agaasime Ibraahim Kalin oo markii ugu horreysay yimid magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesha agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyaga oo ka wada hadli doona sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada hay-adood. Ibraahim Kalin ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse, iyaga oo ka wada hadli doona arrimaha amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Ibraahim Kalin oo ahaa afhayeenkiisa u magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee MIT Juun 5-teedii 2023, sida uu sheegay xafiiska warfaafinta madaxweynaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.